Golaha abwaanada Somaliland ayaa walaaca ka muujiyey khilaafka dhexdhexaadinta ay ka wadaan khilaafka u dhexeeya wakiilada golaha wakiilada Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha abwaanada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay walaac ka qabaan xaluhelidda khilaafka ka dhex oogan labada garab ee isku haya hoggaanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay sheegeen in Baashe Maxamed Faarax ay kala kulmeen inuu ku gacan saydhay dhexdhexaadin ay wadaan maalmihii u dambeeyeyba golaha abwaanada Somaliland. Ugu horreyna waa kan afhayeenka golaha abwaanada Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo sharaxaya.
Haddaan idiin sheegno markaa muddada aynu kala maqnayn hadda ee aanu la hawshaasaanu gelaynaa, runtii dadaalkii waanu gallay. Muddo 4 maalmooda oo xidhiidha ayaannu subaxii ilaa intii aanu ka gaadhno isku dayna aanu la kulanno inta ay khusayso arrintaasi. Annagoo waxaanu wadnay inuu ahaa sulux iyo dhexdhexaadin iyo haddii nala maqlayo tala aanu wadnayba. Waxaanu wax qaban karnaana annagu waxa weeyaan haddii nala maqlo. Dee haddii nala maqli waayena waxba ma qaban karnaa annagu. Dee ciidama ma nihin, maxkamadana ma nihin. Waa ka war haystaan inaanay kulmin. Annagu waxaanu isku daynay inaannu labadaa guddi isu keenno. Labadii guddi waanu isu keeni kari weyn. Labada dhinac dhinac wuu noo qabsoomo, iyagu diyaar bay noo ahaayeen. Dhinac baase aanu taag weynuuna diiday. Maantana waxaa noo sii raacdayba in dhinacaana diidanaa awalba, waa dhinaca Baashe, in isaga laftiisiiba uu yidhi haddaa odayaashaa tihiin raalli naga ahaada. Annagu waxaanu qaban karnaana waaba intaaba.
Ilaan waa dhuntii iyo moqorkii golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu. Marka la isku daro baarlamaan baa laydhaa, kolka kalena wakiila iyo guurti baa horta la kala idhaa. Kolkaa baarlamanka wakiiladii oo laba u kala fadhiya duruuftaan ii saabaxayn horta ina fadhiisto. Waxaa kale oo horba la kulmay, Soomaalidu waxay tidhaahaa oo na soo kicisay, dee wixii la arki jiray waxbaa laga qabtaa. Soomaalidu waxay tidhaha xaajo duuga dawadeed lama waayo dariiq oon laga baydhin. Mar haddana waxaanay wax jiri jira yihiin daway leeyihin oo in dawadeeda la helaa baa layidhi. Dawadii baanu la soo kacnay. Mahmaha kalaa tidhaa fal jiray barnaamij ma waayo haddaan foolkiisu cusbayn. Haddaanu weji cusub ahayn lama waayo wax lagaga qabto. Dee kuntaasaanu la soo kacnay. Kolkaa weji cusub bay labadiiba nagu soo baxeen oo waxaa lana yidhahda radaaye.
Dalkana waxaanu ku joognaa aabba iyo hooyo iyo walaal iyo abti miidhan buu Soomaalidu noo wadatay. Annaga intayada halkaa fadhida iyo inta naga maqanba cidaan wax u qabnaa ma jirto. Waxaan se raacinaya halkaa uu xildhibaan ka yidhi Muuse saddexdaa xisbi baanu u yeedhnay. Maalintaa hore saddexdooduba sidaa Muuse na yidhi iyo si la mida ayuun bayna wada yidhahdeen. Saddexdoodana waanu mahadnaqayna. Ciddii aanu u tagnay, ama golaha guurtida ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto ama saasa, qolo waliba si sharaf leh ayay noogu kacday. Iminkana sharaftii baanu u haynaa. Dalkana intaanu nool nahay qofba waxbuu u nooliyey, annaga waxba nalama siiyo. Hunguri uma noolin annagu, cid aanu madaxa u rognana uma noolin. Waxaanu u nool nahay aqoontayada iyo nabadayada iyo dadnimadayada nool. Halkanaanu joognay shalayto Hargeysa, halkan maan soo geli karin anigu. Soo fanaan maan hayn, dhowr iyo 60 sannadood baan ku jiray dhaqanka.
Ilaa maalintii waxaanu lahay Baashay guddidaadaana tus, guddidii kale waa halkaa noo taaganay, guddidaana tus. Maalin aanu tusin baanu guddida aragnayoo waxay nagu yidhaaheen annagu sharci baanu haysanaayoo ma haddii biidmaayo ma leexleexanayne, iska raalli ahaada. Saa uu isagu nagu yidhi yuu maalintii horeba Siciid ayaa la yidhaha, Siciidka gaaban ee haddii biidmaayo, wuxuu yidhi arrinteedu meel bay taallaaye fara ka qaada. Isaguba Siciidba maalintii caynkaasuu nagu yidhi. Marka waxa weeye dee nin dhegadu halkii geeljiru wuxuu dhegadu isagoo oo geeljiru halkii dhegada ka goynayo ayuu dhaha halkee ka gooyaa ayaga jara. Haddaba way cadda halku gosanaya oo arrin baa u go'anba, niman arrin u go'antay iyo niman doonaya in loo gar qaaday noola ekaayeen labadaasi. Maantana way soo afgoday oo halkii ugu sarraysay baa tiri dee arrintayada faraha kala baxa.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.